Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koranaya waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo laba arrin kala hadlay guddoomiyaha Golaha Shacabka, diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya oo maalintii labaad ka socota magaalada Muqdisho, Farmaajo oo sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay ka codsadeen inuu mar kale isu sharxo, musharaxiin lagu wado inay isaga haraan tartanka doorashada. Maxay tahay sababta aan ololaha Farmaajo looga faafin cinwaanada Villa Soomaaliya? Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaargaroowa. Waa maalinimo Asniina, taariikhdu ay ku beegantahay 9-ka bisha May 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shalay gaaray magaalada Muqdisho ayaa kulan gaara la yeeshay guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Madaxweynaha Jubbaland ayaa guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe kala hadlay arrimo la xiriira shaqada guddoonka baarlamaanka. Axmed Madoobe ayaa guddoomiyaha ugu mahadceliyey go'aanka uu ka gaaray xildhibaanada Gedo, gaar ahaan meelmarinta xubnihii laga soo doortay magaalada Ceelwaaq ee gobolkaasi. Dhankiisa, guddoomiyaha ayaa boqoshadan u mahadnaqay madaxweynaha, islamarkaana isla mahadlegeen in laga shaqeeyo horumarka dalka iyo danaha guud ee dadka Soomaaliyeed. Kulankan ayaa qayb ka noqonaya dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda magaalada Muqdisho oo laga dareemayo u diyaargarow ku aadan doorashada madaxweynaha, taas oo loolan adag loo geli doono. Waxaa maalinta labaad weli magaalada Muqdisho ka socda diiwaangelinta musharaxiinta u taagan doorashada xilka madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, kaasi oo ka socda xarunta Aqalka Sare ee magaalada Muqdisho. Guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha ayaa sheegay in ay weli socoto isdiiwaangelinta, iyadoo ilaa ay hadda isdiiwaangeliyeen tiro musharaxiin ah oo kale ah musharax Shariif Sheekh Axmed, musharax Daahir Maxamuud Geele, musharax Cabdilqaadir Cusuble Cali, musharax Xasan Cali Khayre, musharax Bashiir Xaaji Cali Jamaal, musharax Cabdulaahi Cali Xasan, musharax Cabdinuur Sheekh Maxamed, musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur, musharax Cabdikariin Xuseen Guuleed, musharax Cabdiraxmaan Ablaal. Maanta ayaa la filayaa in musharaxiin kale ay isdiiwaangeliyaan, iyadoona isdiiwaangelinta ay socon doonto ilaa 10-ka bishan May oo ku beegan maalinta Talaadada ah. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii ugu horreysay shaaciyey in uu yahay musharax madaxweyne oo mar kale u taagan xilkaasi, isaga oo tibaaxaya in codsi ugu yimid shacabka awgiis uu go'aankaasi u gaaray. Madaxweyne Farmaajo ayaa shacabka ka codsaday in ay xildhibaanada ka codsadaan in ay codkooda isaga siiyaan, wuxuuna sheegay in xildhibaan kasta uu matelo 60,000 oo qof. Arrintan ayaa waxa ay soo gunaanaday hadalhayn maalimahan socotay oo ku saabsanayd in uu mar kale isu soo taagayo iyo in kale. Doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa loo madalsan yahay in la qabto 15-ka bisha May, iyadoo maalintii koowaad ee isdiiwaangelinta ay shahaadada qaateen ilaa 10 musharax. Waxaa magaalada Muqdisho ka socota diyaargarowgii ugu dambeeyey ee doorashada madaxweynaha, iyadoo loo ballansan yahay inay dhacdo Axadda toddobaadka soo socda, 15-ka bishan. Musharaxiinta ka badan 20-meeyo ayaa u taagan xilka u sarreeya dalka, iyadoo maalmaha soo socda ay kala caddaan doonto musharaxiinta dhabta ah ee u tartamaysa xilkaas iyo kuwa magaca uu ku raadinaya. Sida ay ogaatay warbaahinta, musharaxiinta qaar ayaa qorsheynaya inay ka haraan tartanka kadib shuruudaha adag ee la hordhigay musharaxiinta isku soo taagaya xilka madaxweynaha, kuwaas oo aysan buuxin karin, sidaasina kusoo afjaraysa rajadooda musharaxnimo. Qodobka ugu culus ee walaaca ku abuuray musharaxiinta qaar ee aysan ka gudbi karin ayaa noqday inay keenaan saxiixa 20 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Qodobkan ayaa ujeedkiisu yahay in lagu reebo xubnaha magaca uu ku raadinayay inay yihiin musharaxiin, waxaana durba muuqata inuu reebayo musharaxiin badan, kuwaas oo aan heli karin 20 xildhibaan oo u saxiixa inay taageersan yihiin. Inkastoo horey ay u sheegeen in ka badan 30 siyaasi inay yihiin musharaxiin, haddana waxaa la filayaa in liiska kama dambaysta ah uusan ka badan 20, sida aan xogta ku helnay. Shariif Sheekh Axmed ayaa noqday musharaxii ugu horreeyey ee shalay isdiiwaangeliyey, islamarkaana qaatay shahaadada musharaxnimada ee xilka madaxweynaha, waxaana ku xisday sagaal kale, taasi oo tirada guud ee ka dhigtay 10 musharax inay isu diiwaangeliyeen shalay. Sidoo kale, musharaxiinta kale ayaa lagu wadaa inay iyaguna maanta tagaan xarunta ay ka socota isdiiwaangelinta si ay u qaataan shahaada, iyadoo kadib la gudageli doono doorashada. Guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa Sabtidii soo saaray habraaca iyo shuruudaha laga rabo musharaxiinta doonaysa inay tartamaan, kaasi oo durbaba u muuqda.
Inuu kala reebay musharaxiinta. Kooxda ololaha Farmaajo ayaa si xawli ah baraha bulshada kusoo galay 24-kii saac ee lasoo dhaafay, hase yeeshee ma aysan adeegsanayn baraha bulshada ee Villa Soomaaliya, waxaana ka doorbideen kuwa gaara. Agaasimaha warfaafinta xafiiska ee Farmaajo ayaa warbaahinta u sheegay in ay go'aansadeen inay cinwaanada madaxtooyada Villa Soomaaliya beddelkeed ay sameeyaan baro cusub iyo inay adeegsadaan kuwa gaarka ee Farmaajo. Qoraal uu soo saaray agaasime Cabdirashiid ayuu ku sheegay ololaha musharaxnimo ee madaxweyne Farmaajo loo adeegsan doono Twitter @MarKaleFarmaajo, Facebook Mar Kale Farmaajo, website Mar Kale Farmaajo. Agaasimaha ayaa sheegay in maadaama barahaas ay yihiin kuwa dowladeed ay ka doorbideen kuwa ayaga u gaar ah, taas oo durba ay bilaabeen. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa baraha uu ololihiisa doorashada uu adeegsanayo ayaa waxaa ka mid ah cinwaanadii madaxtooyada Puntland, taasoo ka mamnuuca in cinwaanada dowladda loo adeegsado musharaxnimada qof shakhsi ah. Baraha bulshada ayaa si weyn looga dareemayaa ololaha doorashada musharaxiinta qaarkood, waxaana ku loolamaya awoodaha musharaxiinta oo u arka baraha bulshada goobta keliya ee ay isku muujin karaan, fikradahooda kusoo bandhigi karaan si bulshada isaga iibiyaan. Gargaarka militari ee Poland gaarsiisay Ukraine ayaa waxaa ku baxay lacag ka badan 1.5 bilyan oo dollar, sida ku waramay raadiyaha dowladda Poland. Xukuumadda Warsaw ayaa si rasmi ah u xaqiijisay hubkan ay ugu deeqday Ukraine. Warbaahinta Poland ayaa sidoo kale sheegtay in hubkan lagu wareejiyey xukuumadda Kiyef ay ka mid ahaayeen diyaaradaha iswada ee 2S1 Covid iyo gantaalo badan oo ka mid ah nooca loo yaqaano Garaad, iyo sidoo kale gantaalada laga soo rida diyaaradaha dagaalka ee nooca MiG 29 iyo Su 27. Darsano dad ah oo reer Ukraine ayaa laga cabsi qabaa in ay dhinteen kadib duqeyn Ruushka ka timid oo keentay in iskuul ay ku jireen ilaa 90 arday oo dhulka la sinno, kaas oo ku yaala bariga dalka Ukraine. Gudoomiyaha gobolka lagu murunsan yahay ee Luhansk, halkaas oo dagaalo qaraari ay toddobaadyo ku dhex mareen ciidanka Ruushka iyo xoogaga Ukraine, ayaa sheegay in 30 qof laga soo badbaadiyey goob ku taalla Bilohovia, hase yeeshee kuwo kale oo iskuulka ku jiray ay u badan tahay in aanay badbaadin. Sida ay u badan tahay, dhammaan 60 qof oo burburka ku soo hoos jira hadda way dhinteen, ayuu yidhi guddoomiye Serhiy Haidai oo mar uu fariin ku qoray boggiisa Twitterka. Waxa uu intaasi ku daray in duqeymaha Ruushka ay sidoo kale dileen laba wiil oo da'doodu kala ahayd 11 iyo 14, kuwaas oo ku sugnaa magaalada goobtaas ka agdhow ee Faravela. Duqeymihii u dambeeyey ee ka dhacay gobolka Donbas ayaa yimid xilli Ruushka si aan kala go' lahayn uu weerar uga hayay bariga Ukraine si uu u muujiyo guul dhinaca dhulka ah. Tallaabadan ayuu qaaday ka hor maalinta Isniinta maanta ah oo ku beegan fasaxa maalinta guusha oo uu xuso markii Ruushka uu jebiyey Naasigii Jarmalka xilligii dagaalkii labaad ee dunida. Danjiraha Maraykanka ee Ukraine Kristina Kvien iyo diblomaasiyiinta safaaradda ayaa iyaguna dib ugu noqday magaalada Kiev, iyaga oo isu diyaarinaya in dhowaan ay dib u furaan safaaraddii Maraykanka ee magaalada Kiev. Intaasaynu kusoo afmeerina warkaad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan warar badan kulmadan, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.